Okay, magacay waa Maxamed Axmed Maxamed Cusmaan. Waxaan ka imaanay dalka Yemen. Waan ku faraxsanahay inaan imaayo dalkeyga. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan maqanahay 7 sano.
Inaan dalkayga hooyo Ilaahay i keenay oo aan ku mahad celinaa, Ilaahay baan ugu mahad celinaa.
Alxamdulilah, haddaba waddankeeni ah cadanaan joogay waan ku fiicnay, alxamdulilah. Hadduu Alla naga soo saaray oo dhulkeena amaan, alxamdulilah, intaasaa farxadna ah.
Imaade? Intaa ka Yaman maa ka imaade? Haye, intee ka timid?
Ani Yaman.
Haye, magacaa?
Fartuun.
Fartuun. Hadda waddankaaga aad timid sidee u aragtaa?
Beel waa ku faraxsanay.
Haye, hadal caadi u sheekay.
Waa faraxsanay, waa rabaa wadankeyga.
Haye.
Waa waxaas.
Haye, hadal, hadal caadi u hadal. Intee ka imaade?
Yaman.
Haye, magacaa marka?
Ayuub.
Haye, intee ka joogtay Yaman?
Basaatiin.
Basaatiin. Yaa kula socda?
Hooyey.
Sanad iyo baraan ka maqnaay, laakiin dhibaataan kala kulma, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xagga rafaad, laakiin nicmaan ku jiraa waddankeyga haddaa imaade. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Noqday dad 121 ah Soomaaliyeed oo muddo dheer Yemen ku ahaa qaxooti. Maxay ahayday processkan ama hawshaan waa mid socod jirtay ahayd, laakiin dabankii dambe ilaa 2019-kii oo ay timid viruskii ahaa maaragtay coronavirus 19-kii, waxaa nagu dhacay dibdhac. Maantase dibay haddana noogu bilaabatay. Waa alxamdulilah, dadkeennii oo wax badan dalkooda ka maqnaa ayaa yimid. Wax farxad la weeye. Waxaana iska kaashaday qoladan la yidhaaha UNHCR iyo IOM iyo annagoo ah hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka NCRI. Marka saa dadka Soomaaliyeed iyagoo markay airportada markay ka soo degan diyaaradda, kulligood ilmay daadiyeen, dalkooda inay u hiloobeen. Si kastoo meel kasta adduunka aad ka aaddo, Soomaaliya waa la tabayaa, waa dalkayagii. Marka alxamdulilah, ciyaalka yar saasay u faraxsan yihiin. Marka maasha Allah tabaarag, waxaan ku rajo weynahay inta naga maqana inay dib noogu soo noqon lahay. Waa mahadsantihin.